الحمد لله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحلقة لباد oo ah duruustii musalsalka iyada oo inoo soconaysay ee ku saabsanayd faraa-isha. Xalaqada koowaad waxaan kusoo qaadanay faraa-ishu inay leedahay luqo iyo isdilaax, aayaad iyo axaadiid kusoo arooray. Xalaqadeenna labaad waxaan ku qaadanaynaa caawa faraa-ishu waxay leedahay asbaab, shuruudna way leedahay, mawaanic dhaxalka diidaysana way leedahay. Asbaabu lirthi arbacatun, sababaha wax lagu dhaxlo ama dhaxalka keeno waa afar: qaraabatun wa nikaaxun wa walaa-un wa jihat lislaam. Waa afartaas. Qaraabo waa nasabka wax lagu dhaxlo, waa qaraabo. Waan ka hadli doonaa dadka wax dhaxlo, laakiin sababta lagu dhaxlaayo qaraabo waa wada dhalasho, dhalashaa wax lagu dhaxlaa. Wa nikaaxun, nikaax baa wax lagu dhaxlaa. Labada isqabta waa isdhaxlayaan, zawjeynka nikaaxay isku dhaxlayaan. Wa walaa-un, cidqiga yaa wax lagu dhaxlaa. Alwalaau liman actaqa, rasuulku ma dhihin alayh isalaatu wasalaam, alwalaau waluhu liman actaqa, ninkii xoreeya iskale. Waluhu qofku hadduu addoon xoreeyo, addoonkaas qaraabo dhaxasho iyo wax dhaxla haddii la waayo, qofkii xoreeyaa dhaxlay. Hadduusan noolayn, xasabadiisii baa dhaxlay. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, rasuulku leh alayh isalaatu wasalaam, waluhu waa hilib hilibka nasabkoo kale ah. Sida dhalashada wax laysugu dhaxlo ee xukunka ugu sugnaanayo ayuu weluhuna ku sugnaanaya. Tan afraad waxaa weeye wajihat lislaam. Intaa qofkii wax ku dhaxla haddii la waayo, islaamkaa dhaxlaya, xoolihiisu islaamkay udhexeeya, baytumaalka muslimiinta la dhigayaa, dadkao dhan baa xaq ku leh, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, ay qof kasta, dadkao dhan buu ka dhexeeya, yuu ka dhexeeya. Afartaasaa wax lagu dhaxlaa. Sheekh culimmada ka mid ah, a'imadii waaweyn ka mid ah, wuxuu ziyaadiyey mid shanaad buu ku daray, oo wuxuu yidhi sababu nikaax mid la yidhahdaa lagu daraya. Sababu nikaax macnaheedu waa maxay? Ninkii baa xaaskiisii wuxuu furay maradumoodkiisii buu ku furay, markuu xanuunsanaa, xanuunkuu dhiman doonuu gabadhi furay. Haddii uu ninku maradumoodka gabadha xaaska ku furo, maxay noqoni? Ma dhaxlaysa mise ma dhaxlayso? Furniinku waa labo: dalaaq waa dalaaq baa-ina iyo dalaaq rajciyaha la yidhaha. Dalaaq baa-ina hadday tahay oo saddexdii uu ku furo, taa dhaxal ma leh. May hadday dalaaqu hadduu rajci yahay, dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, inay dhaxlaysa waa muttafaq. Hadduu yani intuusa xanuunsanin horey usii furo iyo intuu xanuunka dhexdiisa hadduu ku furabo, gabadha rajciyada ah ee dalaaqa rajciga lagu furay, hal ama laba lagu furay, way dhaxlaysaa. Waxyaalaha ay axkaamta ay haweenka kale kaga duwantahay ka mid tahay. Gabadha waa lala seexanayna ma ogi, axkaamtii naaganimada inti kale oo dhan way ku jirtaa, xukunka zawjinimada way qabtaa gabadha rajciyada. Taa waa muttafaq inay dhaxlay. Hadday uu baa-inu ka dhiga ka waran, saddexdii hadduu ku furo, taasi aimadu isku khilaafayaan.
Aimada badankooda waxay leeyihiin, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay iyo Imaam Axmed, intay ciddada ku jirto hadduu dhinto way dhaxli. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay hadday doonto ciddada ka baxdo way dhaxli, mar hadduu mardumoodka ku furo iyadoo baayinaha. Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay, jadiid iyo qadiim iyo jadiid. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay way dhaxlaysaa, jadiidkuna wuxuu leeyahay ma dhaxlayso. Haddaba madhabka Imaam Shaafici baan ka hadlaynaaye, hadduu fii maradi mowtihi buu ku furay, dalaaquna baa-in buu ahaa, wa qulnaa biljadiid, jadiid baan, wa qulnaa bilqadiim, qadiim baan qabanay oo waxaan nidhi way dhaxlaysaa. Maxay ku dhaxlaysaa? Ma qaba ee maxay ku dhaxlaysaa? Nikaax lama dhigi karo laanna ma qabo. Sababu nikaax baa la yidhaha le, oo nikaaxii horay u guursaday sababteeda waay waxa hadda ay ugu daba dhegan tahay mardumoodkii ku furay, soo maa? Waa sababu nikaax, kaasaaba shan looga dhiga. Laakiin afarta sababood ee wax lagu dhaxlee mashhuurka waa afarta: qaraabatun wa nikaaxun wa walaa-un wa jihat lislaam. Marka sababu nikaax buu ku magacaabay gabadhaas, yani fii maradi mowtihi buu ku furay, dalaaq baa-inuu ku furay. Wa qulnaa bilqadiim, qadiim baan qabanay, qadiim way dhaxlaysaa buu leeyahay. Sababu nikaax bay ku dhaxlaysaa gabadha, taasaa shan looga dhigaa. Asbaabu nikaax, asbaabu lirsi baa la yidhaha, asbaabu lirsi afartaa, asbaabu lirsi. Laba qayb afar asbaabtan irsiga laba qaybood baan ka dhigaynaa, caam iyo khaas. Caamku waa jihatul islaamka, kii qofkii wax dhexla la waayo islaamku dhexlaya, taa waa caamka dhigay. Khaas, midka khaaska ah yaa wuxuu noqoni nasab iyo sabab, sabab iyo nasab. Sababku waa nikaaxa iyo walaha, nasabkuna de waa qaraabada. Marka nikaaxu labada zawj way isdhaxlayaan, farad unbaa lagu dhaxlaa. Labada zawjood waa ehlu farad un bas, zawjku waa ehlu farad, zawjaduna waa ehlu farad, farad unbaa lagu dhaxlaa. Walahana casabo unbaa lagu dhaxlaa, weluhu maaha farad, casabo un wey. Nasabkuna ama qaraabadu farad iyo casabo labadu waa lagu dhaxlaa. Qofkii asagoo nasab wuxuu noqonaya ahlu farad ama wuxuu noqonaya casabo. Waa kala sheegi doonaa yani ahlu faradka iyo casabada. Asbaabul irsi weeye afartaa ama shantaa. Shuruudul irs, dhaxalka shuruudiis. Qofku wax dhaxlaya, labada is dhaxlayaan, shuruud baa laga rabaa, arbacatun afar. Taxaququ mowti lmuwarath, qofka la dhaxlayo geeridiisu waa inay xaqiiqa noqoto. Qof nool lama dhaxli kare, taxaquq baa la rabaa. Taxaququ mowti lmuwarath, qofkii la dhaxlayay geeridiisa waa inay xaquuqdo, walow xukman, xukun ba ha noqoto. Oo xukunku waa maxay? Kalqaadi yaxkumu fii mowti lmafquud ijtihaadan. Ninkii waa la waayay, subax inuu dhaqaaqay halkaa kusii socday baa u dambaysa, waa laga safray. Markii muddo la waayay, qaadigii wuu ijtihaaday, wuxuu xukumay ninkaa inuu dhintay, waa la dhaxlay, leanna inuu dhintay yani xukun ahaan baa loo qadaraya, waa la qadaraya. Taxaququ mowti lmuwarath, kii la dhexlayay geeridiisu waa inay xaqiiqo, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waxaa weeye taxaququ xayaati lwaarithi bacda mowti lmuwarath walow laxda. Midka wax dhaxlayo, midka uu dhaxlayo waa inuu noolal kaga dambeeyo, walow daqiiqad ba ha noqoto, inuu adduunyada kaga dambeeyo. Kaa markay naftu ka baxday 10 daqiiqa kadib oo isaguna naf baxay, wuu dhaxlaya, laannu ka dambeeyey, adduunyada kaga dambeeyey. Taxaququ Xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarath walow laxdatan ha noqoto. Waa shardigii labaad, soo maa? Shardiga saddexaad, wa macrifatu idlaa'ihi lilmayit. Qofkan waxbaan dhaxli leh, meydka waxa uu ugu soo dhawaadee uu ku dhaxlayo waa in la garanayo, lianna sababaha wax lagu dhaxla waa soo marnay, soo ma? Macrifatu idlaa'ihi lilmayit, meydka dhowaanta u dhahay wax ku dhaxlaayo waa in la garanayo. Ma nasabba, ma nikaaxba, ma walaa, waa in la garanayo de, waa in la garanayo. Shardiga afraad, waljihatu almuqtadiyatu lilirth wa macrifatu aljihati almuqtadiyati lilirth. Hadduu yidhaahdo qofkan qaraabaan nahay, qaraabanibuu kusoo dhawaaday, haddana marka la dhaxashiinayo, shardiga u dambeeya waa marka la dhaxashiinayo, qaadigu dhaxashiinayo ama qofkii uu dhaxashiinayo, yaa shardi oo yacni waljihatu almuqtadiyatu lilirthi tafsiilan. Akh ma shaqiiq ba, ama weynba, ma la-ab keliya, ma umba, ibnu cammin, adeerkii aabihii hooyaba lahaa wiilkiisa miya, kii la aabbaha miya, ibnu akhin wiilkiis kii la aabbaha miya, ma kii aabihi hooyo lahaa wiilkiisa miya? Waa in la garanayo nasabka naftiisa, jihada tafsiil waa in loo garanayo. Laakiin qaraabaan nahay keliyo maya, kuma dhaxlay kaas. Qaraaba waxaa laga qaraaba fog inay noqoteen. Waljihatu almuqtadiyatu lilirth tafsiilan. Afartaa waa shuruudii irsiga. Taxaququ mowti lmuwarath walow xukman kalmafquud fi xukmi alqaadi ijtihaadan. Mafquudii baa qaadigii baa xukumay inuu dhintay ijtihaadan. Marka geeridu waa inay xaqiiqowda walow xukman. Wa taxaququ xayaati lwaarithi bacda mowti lmuwarath walow laxda, waa inuu nolol kaga dambeeyo, wa isdhaxlaya. Wa macrifatu idlaa'ihi lilmayit, meydka wuxuu ugu soo dhowaaday waa in la garanayo. Maxaad ku dhaxlaysaa meydka? Nasab baan ku dhaxlayaa, nikaax baan ku dhaxlayaa, walaan ku dha, waa la garanaya, waa in la garto waxa ugu soo dhawaaday. Waljihatu almuqtadiyatu lilirthi tafsiilan, waxa uu ku dhaxlayana waa in tafsiil loo sii ogaado cinda alxukmi ama cinda qasmi tarika, markii wax la qaybsanayo, la qaybinayo, in lasii caddeeyo. Afartaana waa shuruud lirth. Mawaanicu lirth, qaybta saddexaad waa mawaanic lirth, waxa dhaxalka kuu diidaya, kaa hor istaagaya. Waa muhim inaad ogaato qofka waa dhaxli kara, qofka waa dhaxlayn, waana kala ogaato. Mawaanic lirth arbacatu: alqatlu walriqu waاkhtilaafu ddiin waistibhaamu waqti lmowt. Afartaa. Alqatlu, qofku dhaxalkiisa lahaa hadduu dilo ama dilkiisa walow sababba ha ku yeesho, haddii la doono dil xaqa baa loo dilayo oo hala qisaasayo, ma dhaxlayo. Kii xaqa ah qofku waxbuu dilay ama waxbuu loo qisaasayo, hadduu doon ha noqdo, ma dhaxlayo. Hadduu xataa sabab ku lahaa in la dilo, hadduu markhaati xataa u noqdo, markhaati uu ku darmaday inuu sababtii lagu dili lahaa, ma dhaxlayo. Dilkiisi uu ku yeeshay. Haddaan halkaa la hor istaagin, waa la isdili lahaa, xoolaha la isku leyn lahaa, ninba qofka kale uu isdhaafin lahaa moogta si xoolihiisa la wareego. Sababba hadday soo, walow sababanba ha noqdo, hadday soo gasho ma dhaxlayo. Alqatlu waalriqu, sababka labaad ee dhaxalka diidaysa waa addoonnimo. Addoon wax ma dhaxlo. Maxaa yeele hadduu dhaxlo, haddii xoolo u qaato, wixii uu qaato sayidkiisa iskale, ninkii lama leanna asagaa le milkiisa magta, wuxuu soo qaatana asagaa qaadanaya, marka dhaxal ma galo. Kan saddexaad ikhtilaafu diin wey. Labada qof waa kala diin, isma dhaxlayaan. Laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru lmuslim. Muslimku gaal ma dhaxlayo, gaalkuna muslim ma dhaxlayo, isma dhaxlaan. Dadkii dhaxalka islahaa wa isdhalay ama wada dhashay yaa kala diin ah, isma dhaxlayaan.
Gaaladu ayagu way isdhexlayaan. Alkufru milla waaxida, gaalnimadu waa hal diin, dadoon noocyaha kala haysteen way isdhexlayaan, ilaa midka murtadka mooyaane. Inkastoo midka dimiga iyo macaahidka iyo midka xarbiga ee dagaalka ku jira leeyahay iyaduna la diidan yahay, laakiin alkufru milla waaxida, gaalnimadu waa hal diin, way isdhexlayaan iyagu. Murtadka unbaa laga soo reeba, midka islaamka ahaayoo ka laabtay, kaas asagu waxna ma dhaxlo, lamana dhaxlayo, cuquubaa ku dhacday. Gaaladana ma raacayo xukunkoodii, muslimkana uu ka tegey, lama dhaxlo, waxna ma dhaxlo kaas, laakiin inta kale waa isku mid. Marka ikhtilaafu diin, laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru lmuslim. Midka afraad ee mawaanicdii irsiga ka mid ah, istibhaamu waqti lmowt. Labadii qof oo isdhaxli lahayd way dhinteen, midkii horreeyey lama garanayo. Hal maraa gaari la gadoomay, hal maray baddi ku qarqoomay, doontii la degtay, hal maraa guri ku gubtay, hal maray wada dhinteen. Hadday xataa kala dambeeyeen, labadu way dhinteen, say u kala horreeyeen lama kala garanayo. Istibhaamu waqti lmowt. Maxaa yeelay shuruudda irsiga maxaa ka mid ahay? Qofka muwaraska, yani taxaququ xayaati alwaarisi bacda mowti muwaras, bacda mowti muwaras walow laxda soomaana dhihin, waa inuu ka dambeeyo, nolosha kaga dambeeyo. Haddii qarsoonto isma dhaxlayaan. Waxyaala waxaa jira muujibaatu tawaquf la yidhahdo, waa la joojin ka lama dhaxli karo, isma dhaxli, labada qof lama dhaxshin karo. Hadday isku mar naftu ka baxday isma dhaxlayaan. Hadday kala dambeeyo la garan waayana dee lama garanayo sabqigood, midkii horreeyaa la kala garan waayo. Afartaana waxaa leeyahay mawaanicu lirs. Mawaanicu lirs waa maxay? Alqatlu waalriqu waاkhtilaafu ddiin waistibhaamu waqti lmowt. Dhimashada waqtigeeda baa qarsoontay. Waa afar. Imaamu Ghazali baa wuxuu ku ziyaadiyey allicaan. Nin baa xaaskiisii ka shakiyo, wuxuu yidhi uurkan ay wadaan anigu ma dhalin, waxbuu ku arkay, iyadana way inkirtay, markhaati muu haysto, nin baan ku arkay buu leeyahay. Dee qofku iskama dhigi karo gabadhi zinaan ku arkay hadduu yidhaahdo, afar ninoo markhaati hadduun haysan xad baa lagu yeelani ilaa inuu dhaarto moogi. Ayadana waa been buu sheegayaa. Te licaan marka uu dhaaranaya masaajidku ka istaagay, masaajidkaa la keenaya, waa suuratu Nuur baa Ilaahay nooga warramaya. Afar jeer buu wuxuu ku dhaaranayaa inuu run sheegayo gabadha uu ku arkay waxaas, oo masaajidkii ka istaago, mimbarka la saaro, mashadka oo dhan ay joogaan. Marka shanaadna wuxuuba leeyahay lacnad Ilaahay dushiisa hadda hadduuban haddaan been sheegay. Ayadaa marka xaddi ku wareega, haddana ayaduna xaddi waxay uga dhici kartaa in ayaduna ay dhaarato. Afar jeer ba iyaduna waxay ku dhaaranaysaa inuu beenaalay. Marka shanaadna waxay leedahay Ilaahay caradiisa bay ku dhacdo hadduu run sheegay. Khalaas, furqaa dhacaysa marka, furqa abadiya, labada qof way kala tegayaan, nikaax ma jiro, weligood dib isugu soo noqon mayaan. Canugaas, canugan hadduu anfiyo wa ana alwalada laysa minii hadduu yidhaahdo, canudkaana nasabkiisi ninka wuu ka anfoobaya, gabadha unbuu raacay, hooyada unbuu canugu raacaya, hooyada isdhaxlayaan, hooyadaas unbuu ku abtirsanay. Waa manfiyun billicaan, canugaas licaan baa lagu anfiyey, wuu ka dhaartay ninkii, abihi uu ka dhaartay, kaana dee ma dhaxlayo, maanic buu ka mid yahay almanfiyu billicaan. Licaanku waa sabab mancinayuu leeyahay Imaam Ghazali baa ku daray. Waxaa kaloo lagu ziyaadiyey annubuwa, ambiyadana lama dhaxlay mogta. Wa rasuulku lehi calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashir alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Annaga haddaan ambiyada nahayna lama dhaxla, waxaan ka tagna waa sadaqo. Marka nabi asaga wax uu dhaxli karaa, lakiin asaga lama dhaxlo. Labadaana way ku ziyaadiyaan, lakiin afarta horaa waaweyn. Wazaada bacdu alculamaa weeye, labada dambaba waa lagu ziyaadiyey, soo ma afartaa laakiin waaweyn. Waxaan qaadanay asbaabu lirsi, shuruud lirsi, mawaanicu lirsi. Asbaabu lirsi waa afar: Qaraabatun wa nikaaxun wa walaaun wa jihat lislaam. Shuruud lirthi oo arbaca: taxaququ mowti lmuwarath walow xukman, wa taxaququ xayaati alwaaris bacda mowti lmuwarath walow laxda, wa macrifatu idlaa'ihi lilmayit, sababka ugu soo dhawaaday, meesha ugu soo dhawaaday, wuxuu ugu soo dhawaaday in la garanayo, waljihatu almuqtadiyatu lilirthi tafsiilan, jihada uu dhaxalka waxa uu ku dhaxlaya waa in lasii caddeeyo. Afartaa shuruud lirth. Mawaanicu lirth: alqatlu, waa dil. Qofku dhaxlaya hadduu dilo ama lug ku yeesho ama sabab ku noqdo, ma dhaxlayo. Alqatlu waalriqu, addoonnimadii waa sabab wax lagu dhexlayn, dhaxalka mancinaysa. Waاkhtilaafu diin, laba diin bay kala noqdeen. Iyo wastibhaamu waqti lmowt, labada qof aa isdhexli lahayd siday u kala horrey u kala dhinteen baa qarsoonta, geerida waqtigeedii baa qarsoonta. Taxaquq xayaati alwaaris baa la rabay bacda mowti almuwaras, sooma? Tii baa suuroobi wey, way isla dhinteen, qarqi bay ku dhinteen, biyaha hafiyey, gaari baa la gadoomay, masiiba ama ku wada dhacday hal mara, isma dhexlayaan. Licaanka iyo nubuwadana waa lagu daraa, lix bay noqonayaan markaa mawaanicdii. Marxaban, waxaan uga gudbaynaa marka dadka wax dhaxlo. Yaa wax dhaxlo? Alwaarithuuna min alrijaali 15, waalwaarithaatu min annisaai 10. Alwaarithuuna min alrijaali 15, ragga wax dhaxlo almujmac calaa irhihim, dhaxalkooda mujmaca lagu yahay, 15 waa 15, waa wax iska fudud. Alibnu wa ibnu libni wain safala, wiilkii uu meyd ku dhalay iyo wiilkiisa wiilku dhalay, wain safala. Wain safala macnaheed waxaa wey wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, waa wiilkaa wiilkiisa isku mid. Kii labaad hadduu joogo, kii kale uu joogo uu dhaxli, kii saddexaad hadduu joogo uu dhaxli, kii kale hadduu joogo asaga wain safala. Saloma alibnu wa ibnu libni walabu waljaddu wain calaa, aabba iyo awow, wain calaa, awow waxay dhaaf waa awow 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 awow. Labadii duqoo sokaa dhintay, kii horaa joogo waa awow uu dhaxlaya. Afar sooma. Walakhu lilabi walummi, walakhu lilabi, walakhu lilummi, walaal oo aabbihii hooyaba kula ah, walaal aabba kula ah, walaal kula hooye ah. Saddexdaa markii lagu daro meeqo? 7. Wa ibnu lakhi lilabi walummi, wa ibnu lakhi lilabi, wiilaad adeer u tahay ama islaanta ay eedda u tahay, walaalkeed baa dhalay, isku aabbihi isku hooyaba ay yihiin, ama walaalkeedoo la aabba ahaa dhalay, ibnulakh waa labo, labadaana ku dar 9. Kii la hooyada wiilkiisa waxma dhaxlo, walaalka hooyada basa kula asaga ku dhaxlay ma ogi, wiilkiisa walaadooda waxma dhaxlo. Dawul arxaam bay noqon kuwaas, waa 9. Waalcamu lilabi walummi, adeer aabbaha isku hooyi isku aabba yihiin, isku hooyihiin ku aabba yihiin marka lahay meydkan ka hadlaya, waa meydkan waxa laga hadlaya, meydka dhintay aabihiisa isku aabba isku hooyihiin. Waalcamu lilabi walummi iyo walcamu lilabi, 11 sooma. Adeerka aabbaha ay isku hooyada yihiin kaas waa un adeer mooge, wax ma dhaxlo. Wa ibnu lcammi lilabi walummi, dad kale kama sokeeyaan. Adeerka oo aabbaha isku aabbihi isku hooyo yihiin, wiilkiisa ilma adeer aad tihiin baa dad ugu dhow meydka ugu xigo. Iyo wa ibnulcammi lilabi, Adeerkii la aabaha, aabaha wiilkiisa. 11 baan haynay, laba ku dar 13. Wazawju iyo walmuctiqu, zawjku waxbuu dhaxlayaa iyo walmuctiqu kii wax horay. 15 ma haysaa? Dee 15-ka waa ragga wax dhaxlo, intaa ma dhaafaan, intaa ma dhaafaan. Alibnu wa ibnulibni wain safala, walabu waljaddu wain cala, walakhu lilabi walummi, walakhu lilabi, walakhu lilummi, wa ibnu lakhi lilabi walummi, wa ibnu lakhi lilabi wain taraakhaa, wain taraakhaa, ka fogaada duro walaalka wiilku dhalay, wiilku sii dhalay, wiilku sii dhalay. Waalcamu lilabi walummi, waalcamu lilabi, wa ibnu lcami lilabi walummi, wa ibnu lcami lilabi, wazawju iyo walmuctiqu, walmawla almuctiq baa la yidhaha, walmuctiq kii wax horay. 15-ka waa ragga wax dhaxlo, ehlu farad iyo casaba isugu jiraan. 11 raggaa ka mid a casaba umay wax ku dhaxlaan, casaba umay wax ku dhaxlaan. Waxaa laga reebayaa alabu waljaddu wazawju wa ibnulakhi lilummi, waladaa um kii kula hooyada, afartaasaa laga soo reebay. 11-ka kale waa casabo. Casabo maxaa la yidhahdaa? Casabo iyo ehlu farad baa dadka wax dhaxla la yidhahdaa. Casabo waxaa la yidhahdaa qofka maalka wada qaadanaya ama ehlu faradku markay xoogaa wada qaataan waxay soo haro kaxaysan, isaga intaasaad leedahay waxaa lama dhahay waxay soo haro dhan, ama marka hore way iri tegaysaa. Ehlu faradkii wuxuu celiyo oo eriyo iyo wuxuu ka dhigaya. Man ida nfarada xaaza jamiica almaal aw yaakudu maa baqiya bacda alfuruud ama bacda ahli lfard yuu qaadanaya. Casabaa la yidhaha kaas. Labo afarta soo hartay laba ka mid ah ehlu farad way, weligood farad mooga wax kale kuma dhaxlaan. Zawjka iyo akh ali umka, walada umka, farad unbay wax ku qaataan ayaga. Labaa soo hartay waa awowgii aabihii, alabu waljad. Mar ehlu farad bay noqon, farad bay wax ku qaadan, marna casabay wax ku qaadan, mar labadu waa isku darsanay. Waa laba dadka ugu dheefta badan, aabba iyo awow. Aabbaha iyo awowga hadday ibni iyo ibni ibni meesha ay ka waayaan, wiiluu meydku dhalay iyo wiilkiisa wiilkiisa hadday meesha ka waayaan, meesha ayaa u sarreeya, casabayba noqonay, wixii soo hor o dhan bay qaadan. Ibni hadduu joogo ama ibnu ibni joogana, markaa dhuntaa la qabanaya, waa ahlu sudus, lix mualadu bay qoriga lixaad leeyihin, musoo dhaafi karaan. Yani wiilka casaba, wiilkan iyo wiilka wiilkaaga wiilkiisa, alwaladu wa waladu lwalad awlaad un way fi baab alirth. Caruurtaada iyo carruurtaada, carruurtay sii dhaleen, carruurtay sii dhaleen, wiilkaana laga hadlaya, gabdhaha maa. Haddii walad joogo ama uu joogo ibni ama ibnu ibni joogana, waa ahlu farad keliya. Hadday binta la jirto, gabar hadday la jirto, marka hore faradkay qaadanayaanoo suduskuu qaadani, gabadha niskeeda markii la siiyo wixii soo haro haddana luflufani, labadaba isku darsani, casaba iyo farad buu isku darsan. Marka maxaa niri? Ragga wax dhaxlo waa 15, 11 waa casabo un, labana waa ahlu farad un, waa zawj iyo akhli uma, waladaa uma. Labana alabu waljadu weeye, aabbaha iyo awowga. Mar casabay noqon, mar ahlu farad bay noqon, mar labada waxbay ku dhaxlay. Raggu waa 15-ka. Weligaaba waxa wax dhaxlo intaa wey, meel intaa uma dhaafaysa. Hadda qof hadduu dhinto, yaa joogaa dhihi, yaa nool, waad garan. Hadda aabbaa nool, ma noolya? Maya. Awow maya. Wiilkiisi maya. Wiiluu dhalay maya. Walaalkii laabiya lahooya ma la aabbaa ma lahooya? Wiiluu walaalkiis dhalay, makii aabihi hooyadaa dhalay, makii la aabbaaba, saas haakada. Waa 15-ka oo ragga wax dhaxlo.
15kiiba hadday joogaan, ka war, meydku uu dhintay, 15kiiba waa taagan yihiin. Yaa wax dhaxlay? Saddex besaa dhaxlay. Waxaa kaloo dhan banaanka istaagi, waxaa kaloo dhan banaanka istaagi. Alibnu walabu iyo wazawju, saddexdaa wax dhaqaajin kara male. Hooyaa meesha taalla. Marka raggi o dhan baa wada jooga. Mar haddii uu yidhaah waxa dhimatay waa hooyadii, zawjkii waa odaygeedii oo cidna kama xigto. Intana kana waa aabbaheed, gabadhayda anaa dhaluu leeyahy, kanna waa wiilkeedii, hooyaday buu leeyahay. Cid kama hoosoko mari karta saddexdaas, waa saddex la xijaabi kara. Marka ragga kale o dhan banaanka taagay, marka iska joogaan leeyahay, ma soo dhawaan karaan kuwa kale. Maxaa kale? Waida ijtamaca kulu rijaal yarisu halaasa: alabu walibnu wazawj. Intaa waa raggii, waa raggii wey intaas. Walwaarihaatu min annisaa 10. Walwaarihaat min annisaa almujmac calaa irsihin, dhaxalkooda mujmaca lagu yahay, 10. Alummu waljadda, ayeydina waa labo. Alummu wa Ummu lummi wa Ummu labi, ayeydii baa laba noqotay. Waljaddatu Ummu lummi iyo waljatu umu labi, labadu way dhaxlayaan. Albintu wa bintu libni waa shan, wazawja waa lix, waaluktu min alabi waalummi, waaluktu min alabi, waaluktu lilummi, saddex ku dar, meeqay noqotay? Sagaal dheh. Walmawla almuctiqa, tii wax horeysa, 10. Tobankaasa gabdhahana xoraa ku celinaa. Alummu waljadda, ayaydu labay noqon baarin, ummul ummi wa ummul abi waa saddex. Alummu iyo waljaddatu oo laba. Waqtigiisa Abubakar baa qof baa dhintay oo ayeydii hooyadaa timid oo sudus bay leeyihiin, sida wax ku dhaxlaane. Hooyadu waxay qaadanaysay bay qaataan. Hooye hadday joogto ayay wax ma dhaxli kartee, labadii ayeyba meesha ka baxaysa hadday mar hooye joogto. Marka midii hooyada ayaa timid oo tii baa la siiyey suduska, tii aabaa haddana usheeda wadataa timid. De xoogaagii maya, de anigana ma wiilkaygii baan rabaa dhaxalkiisa. Cajiib. Marka waxay noqon saxaabadii buu isugu yeeray, qur-aanka kuma hayne, wax ziyaade wax maad haysaan, xukun rasuulka xaggiisa ka sugnaaday? Maye. Suduskii baa tii ina waxay noqotay, suduskii baa loo kala goynaya, tii qorigii la siiya unbay la leedahay. Hadday labada ayay wada joogaan way isla dhaxlayaan, hadday kala sokeeyaan way isxijaabayaan. Laakiin hadday labada siman yihiin, midda ayay markii la yidhahdo midda hooyada awood badan, laakiin midda aabbaha dhashay keliya wax dhaxshee, tii aabbaha midda sii dhashay, tii sii dhashay haddii la yidhahdo, tan kalaa xijaabaysa hooyada, ayada hooyada. Marka alummu waljaddatu oo laba ah, ummul ummi iyo ummul abi, soo saddex maa. Albintu wa bintu libni, gabadha uu meydku dhalay iyo wiilkiisa gabadhiisa, waa shan. Wazawja waa lix. Waaluktu min alabi walummi, shaqiiqa la yidhaha. Waluktu min alabi walummi, waluktu min alabi, waluktu min alummi. Walaaluhu saddexdaa way noqdaan, mid aabi hooye kula, mid aaba kula, mid hooye kula. Lix haddii saddex loo geey waa sagaal. Walmuctiqa, gabadhii wax xoreysa. Qofku wax xoreeyey, waxaan nidhi qofkii la xoreeyey haddii wax dhaxle la waayo, qofkii xoreeyey baa dhaxle. Hadduu asaga noolayna, casabadiisii baa dhaxle. Gabdhuhuna waa tobankaas waxa wax dhaxlo. Ehlu farad bay u badan yihiin.
Kuwa farad iyo casabo wax ku dhaxlana waa jiraan. Afar marna casabay noqdaan, marna ehlufarad bay noqdaan. Albintu iyo wa bintu libni waaluktu min alabi waalummi iyo waqtu min alabi. Afartaas farad bay wax ku dhaxli, marna casabay wax ku dhaxliyo. Walaalahooda wiilashii hadday la joogaan casabay noqoni, lidakari mithlu xadil unhayayn. Hadday keligood noqdaanna ehlufarad bay noqoni, hal waaxidadii nis bay leedahay, labada gabdhood tulisaan bay leeyihiin, walaaluhuna waa saa. Marka marna ahlufarad bay noqon, marna casabay noqon. Gabadhu meydku dhalay iyo mid walaashiisa hadday joogto, gabadha walaashaa casabay noqon. Tan markay nis qaadato, niska kale tii kale casabay, gabadha walaashay qaadan. Marka marna casabay noqdaan, marna ahlufarad bay noqon. Mar walaalahood baa casabada ka dhigay, marna gabdhaha walaalaha ee aabihii hooyaba ama laabaa hadday binta ama bintul ibni la joogaan casabay noqon. Afartaas mar casabay wax ku dhaxlaan, marna farad bay wax ku dhaxlaan. Shan ka mid ah dumarkaa ka mid ah farad ma ogi wax kale wax kuma dhaxlaan, farad bay wax ku dhaxli karaan. Al-ummu waljaddatu oo laba ah, wazawja waaluktu min alummi, gabadha meydka la hooyada ahayd waladaa um baa la yidhaha, waa ahlu farad un ayagu. Shantaana farad bay wax ku dhaxlaan. Alummu waljaddatan, labadii ayey, ummul ummi iyo ummul abi, wazawja iyo walukhtu min alummi. Shantaana faradu bay wax ku dhaxlaan. Midna weligeedba waa casabo, almuctiqa, midii wax horeysay wey. Taa wax horeysay haddayba dhaxal hesho, ayaduna waxay noqonay casabo, casabo bay wax ku dhaxshaa. Gabdhuhuna dumarka wax dhaxlana waa 10-ka. Haddii uu qof dhinto, haddaad qof dumaraba dhaxalka uu soo gelayo, 10-kaa un ka fiir adig, wax kale ma jiraan. Meydkaa dhintay hooyadiis, ayeydii aabihii dhashay ama hooyadii dhashay, hadduu nin yahay xaaskiisii, gabadhiisii uu meydku dhalay, wiilkiisa gabadhii ay dhashay, gabadhii uu dhalay, walaashiisoo aabihii hooyaba walaashiisoo la aabaa, walaashiisoo la hooyaa, iyo midii wax horeysa. Waa un 10-kaas. Dumar wax dhaxlo waa un 10-kaa, wax kaloo dhaxal yeelan kara ma jiro. Qofku u dhintay markii lagu yidhahdo yaa nool, markaad tidhahdo markii waad garan kartaa. Haddaad dadka wax dhaxal la taqaano, 15-ka ragga iyo 10-ka dumarka haddaad taqaano, waxba kaa wareeri maayaan. Waxay wax ku dhaxlaan way noo soo socdaan, waxay wax ku dhaxlaan waad baranay, way noo soo socdaan. Laakiin dadka wax dhaxla horta ogow, intaa wixii ka soo haray, gabdhuhu hadday kulligood wada kulmaan, waida ijtamaca kullu nisaa, waida ijtamacna kullu nisaa, haweenka dhammaantood hadday kulmaan, shan baa wax dhaxlaysa, shan baa wax dhaxlay: alummu wazawja walbintu wa bintu libni iyo walukhtu. Shantan baa wax dhaxlay. Walukhtu waa lilabi walummi ama lilabi midii joogta wey. Gabdhuhu inta badan isma xijaabaan. Hooyo cidna ma xijaabi karto, zawjadii cidna ma xijaabi karto haddii odaygeeda meesha ku dhintay. Binto gabadhiisii meydka uu dhalay iyo gabadhii uu awogu ahaa ama ayeydu ahaa hadday tahay waxaa dhimatay gabadh. Hal gabarahoo meydku dhalay iyo miduu awow u yahay hadday meesha joogaan ama ayey u tahay, middan uu dhalay walada sulbi baa la yidhaha, bintu sulbi waa nis bay qaadani, midda kalena sudus bay qaadani, thulusaan bay isku kamilayaan. Ukhtadii markaa wixii soo haray qaadani. Hooyadu waa ahlu sudus ama waa ahlu thuluth, ama thuluth bay qaadani ama sudus bay qaadani. Haday owlaad joogto hooyadu sudus bay qaadani. Walad iyo walad waladkii iyo walaalo laba iyo kasii badan gaaray hadduu meydku ka tago, hooyadu sudus bay qaadani. Fain lam yakun lahu waladun wawarisahu Abawaah faliummihi thuluth. Markay maydku dhinto walad uusan ka tegin oo wiilkiisa walad waladkiina kama teginoo walaalo badanna kama tegin, saddex iyo kasii badan, hal walaalo maaha, saddex iyo kasii badan, habartaa waa gablane, waa in dheefta loo badin, thuluth bay qaadan markaas. Marka hooyo lama xijaabo, ummo iyo zawjo iyo binto iyo bintulibni iyo ukhto, shantaasaa wax qaadan, kuwa kale maya, shanta kale waa la xijaabi. Waida ijtamacat innisfaan, labadii sinfiba waa joogaan, raggiina waa joogaan, dumarkiina waa joogaan, way wada idil yihiin ama in door aha ka joogo qaybtii la arko. Lix unbaa wax dhaxla. Waxa sidoodaba la xijaabin oo meydka looga hoos mari kara waa lix: alabawaani wazawjaani walibnatu wa ibnatu libni, walibnu iyo walibnu iyo walibnatu, walibnu walibna. Waxa aan la dhaxal, aan la xijaabin waa lixda. Labadii waalid, alabawaan, aabbihii hooyo oo meydkan meesha yaalla, aabbihii hooyadii labadiisi waalid, wazawjaan, labadii isqabtay, meydkan meesha yaallo midkii kale uu kasoo tegay zawj ama zawjaa ka maqan, lama xijaabi karo. Xujbu laba qaybood buu noqonaya, xujbu xirmaan iyo xujbu nuqsaan baa la kala yidhaha. Xoogaa in dheeftu ka yaraato waa laga yaabaa, laakiin xujbu xirmaan baa laga hadlaya, ma dhexlaysidda lama dhigi karo. 60 qof iyo walibnu walibnatu, meydku wiilkau dhalay, gabadhuu dhalay, awlaadiisa, lixdaa lama xijaabo. Alabawaan wazawjaan walibnu walibnatu, wiilkii gabadha, lixdaa lama xijaabo. Marka dadki dhexlaya maxaa nini? Dad qofka casabo waayo, qofka hadduu keligii noqdo maalka wada qaadanayo. Masalan meyd baa dhintayoo wiil uu dhalay basuu ka tegay, maalka idil wuu qaadan. Laakiin hal gabar hadduu ka tago nis bay qaadan, niska kale casabo Allah u sahlo, wixii qaadanaya qaata, ayadoo nis bay ku leedahay maalka. Saasuu kala duwan yihin. Casabo waxaa la yidhaha qofku markuu idanfarada xaaza jamiica almaal, markuu keliyoobo maalka dhan buu qaadan, oo bacda maa baqiya min ahli lfard, dadka ahlulfardka waxooda way qaataan, wixii kasoo haruu qaadan, kaa waa casaba la yidhaha qofka. Ahlulfardna maxaa la yidhaha? Nasiibka uu leeyahay unbuu fiirsanaya. Haddaan la xijaabin oo uu dhaxalkiiba soo galo, nasiib unbuu leeyahay. Nasiibka wax lagu dhaxlo iyo dadka dhaxlaayana waa darsigeena saddexaad insha Allahu tacala uu noqonayaa. Taa ayaan caawa darsigeeni labaad yaan insha Allah xalaqadeeni labaad ayaan ku joojinaynaa insha Allahu, ee kamid ah xalaqaadkii aanu kaga warraminay cilmiga faraaisha wey. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.